Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso aragtidooda ka dhiibtay musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada maamulka Hirshabelle iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saaray xilka qaadista guddoomiyaha guddigaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlaya xakameynta hubka gudaha Soomaaliya. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal Xuutiyiinta waddanka Yemen oo weeraro loo adeegsaday gantaalo ku qaaday waddanka Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gorro isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay magaalada Boosaaso. Shacabka ku dhaqan ayaa aragtidooda ka dhiibtay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo hadda heer gabagaba ah ay mareyso doorashada baarlamaanka, kadibna loo maldan yahay in la qabto doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Runtii waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni dalka guushiisa waa Deni.
Madaxweynuhu martisoor iyo hoteellada uu joogo inta shaqada ka doonaysa ama u qoslaysa hadduu arko, ma aha inuu arko Raaskambooni min Raas Casayr in shacabka Soomaaliyeed aragtidooda ay tahay.
Waxaa in muddo aba bulshada ku dhaqan Puntland ay hadal hayeen musharaxnimada madaxweyne ee madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo xilka madaxtinimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee hadalhayntaasi oo aan hubanti badani ka jirin waxaa beeniyey khudbad u jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habeenkii xalay ahaa ee tegey. Waxaa si xiisaha gaarkaa u yeelay iyadoo khudbaddu ay dhinacyo badan taabanaysay inuu ku dhawaaqay ama shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan loo madlan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha. Haddaba telefishinka Sahal Cable TV waxa uu bulshada ku dhaqan magaalo ganacsiga Puntland Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan iyo ra'yiga ay ka qabaan inuu madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu isu sharaxo xilka madaxtinimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Magacayga waa Cabdixaafid Aadan Cismaan. Runtii waxaan salaamayaa bahda Sahal Cable ugu horreeya Waliya Cawil. Intaa haddaan u gudbo, Siciid Cabdulaahi Deni runtii dee waa musharax in badan la sugayey shaacintiisa inuu shaaciyo xilka madaxweynenimo, waana ku faraxsannahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa macaaniyaha doorashada qaranka Soomaaliya. Siciid runtii waxaan ku ammaanayaa intuu Puntland joogay 3dii sane ee hadda dhammaatay inuu institutionka dawliga uu fariisiyey ay ugu horrayso amniga, dhaqaalaha Puntland, dalka guushiisa waa Deni.
Aad baa idin salaamaya Sahal Cable TV. Bacdisanaan ka bacdi, waxaan u arkaa khudbadda Siciid Cabdilaahi Deni xilliga kan uu xalay ku dhawaaqay, haddii aan dhegaystay saamaynteeda iyo siduu u hadlay, qorshayaasha u yaalla inuu Villa Soomaaliya musharax u yahay. Villa Soomaaliyana hadda wakhtigii doorashadu in badan ay soo gudubtay oo wakhtigii doorashada la joogo, uma arko inay muhiim tahay inuu Siciid hadda halkaa iska sharaxo, sababtoo ah Siciid Cabdillahi Deni halkan madaxweyne ka ahaa, waxqabadkiisii oo halkaa iyo saamaynta halka dhalatay, lacagtii kaashkoo la waayey, sixir bararka, dagaalada dhulkan ka dhacay, inuu maanta bisna ku faano, shacabka soo hor istaago oo dhoo xilkii ka sarreeya idiin qabanaya, wax fahjacisa bay ku noqotay ummadda intii kolley ila aragti ah. Mana qabo inuu xilkaas Siciid Cabdillahi Deni istaahilo. Khudbadiis waxaa ku jira in Farmaajo la tuuro weeye go'aankeennu, meel looga dhaqaaqayo oo uu ku daray iyo ma jirto. Waxaan u arkaa waa fekerkii jabhadihii waddanka burburiyey oo kale oo ahaa in Siyaad Barre la tuuro keliya uun inuu ka hadlay aragtidiisu ay ahayd, kumana taageersan inuu halkaa iska sharaxo.
Maxay kula tahay madaxweynuhu isagoo maamulka Puntland madaxweyne ka ah inuu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isku sharaxo? Kusoo dhow telefishinka Saalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Jaamac Maxamed Jaamac. TV-ga waa salaamayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maadaa uu xalay khudbad uu ka jeediyey madaxtooyada Garoowe, khudbaddiisa waa dhegaysanaynay. Madaxweynuhu waa fiican yahay, hanku waa fiican yahay. Madaxweynuhu inuu Soomaaliya isu sharaxo waa ku fiican yahay, waana waxaan rajaynaynay. Waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii dalka Puntland. Haddana waxaan jecelahay insha Allah, maadaan ahay taageerayaashiisa taageero ka mid ah, in uu ku guulaysto madaxweynaha Soomaaliya insha Allah.
Wallaahi horta madaxweynuhu inuu issharaxo, anigu fakarkayga waxaan ka qabaa annagoo qawadsan horta inuu asagu issharaxo aad iyo aad bay aniga waxay ila tahay wax culus. Fakarkaygaan hadlayaa, aad iyo aad bay waxay ila tahay wax adag oo adag, waayo wixii annagu aan u doorannaba nagama bojinin inuu meel kale usoo.
Beledweynena madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle. Sidoo warbixintan mar kale noogu faahfaahinayo waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashada Hirshabeelle ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilka ka qaaday Axmed Xasan Diini ayaa sheegay inuu weli yahay guddoomiyaha guddiga doorashada ee Hirshabeelle, isagoo sheegay in doorashadana ay soo wajaheen caqabada kala duwan. Axmed Xasan Diini oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in doorashooyinka ka socda Beledweyne ay ku akatay sababo la xiriira faragelin uu ku hayo madaxweynaha Hirshabelle. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in xulufada madaxweynaha Hirshabelle ay fariisin ka samaysteen madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne, islamarkaana ay samaynayaan waxyaabo caqabad ku ah doorashooyinka golaha shacabka, isaga oo caddeeyey in madaxweyne Cali Guudlaawe uu qaatay go'aamo kasoo horjeeda sii socoshada doorashada. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyihii guddiga doorashada Hirshabelle ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa daba socda xilli qoraalka xilka qaadista oo kasoo baxay madaxweynaha Hirshabelle lagu sheegay in guddoomiyaha uu xagaldaacin ku waday doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkii.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Hirshabelle, kaasi uu xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay inuu si dhow ula socdo juhdina ku bixinayo dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee weli harsan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo uu diray Maxamed Xuseen Maxamed oo madaxweyne Guudlaawe u magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle, kaasoo bedelaya Axmed Xasan Diini oo xilka qaadis lagu sameeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu faray dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada ilaalinaya kala dambeynta. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Hirshabelle ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taalla magaalada Beledweyne lagu tartamo.
Si furan islamarkaana aan shakhsi gaara loo xirin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu ku booriyey madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlaya xakameynta hubka gudaha Soomaaliya, iyadoo wadanka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada la saaray cunaqabateynta hubka. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan mar kale noo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ku sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay inuu si dhow ula socdo, juhdina ku bixinayo dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee weli harsan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo uu diray Maxamed Xuseen Maxamed oo madaxweyne Guudlaawe u magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle, kaasoo bedelaya Axmed Xasan Diini oo xilka qaadis lagu sameeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu faray dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada ilaalinaya kala dambeynta. Haddaba, ra-iisul wasaare Rooble oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Hirshabeelle ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taalla magaalada Beledweyne lagu tartamo si furan islamarkaana aan shakhsi gaara loo xirin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu ku booriyey madaxda Jubbaland iyo Hirshabeelle inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah kooxaha Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa weeraro loo adeegsaday gantaalo ku qaaday wadanka Sacuudiga. Xuutiyiinta Yemen ayaa xadda maanta weeraro isugu jira gantaalo iyo drones loo adeegsaday ku qaaday wadanka Sacuudiga, kuwaas oo beegsaday goobo muhiima oo ay ku jiraan xarumo laga soo saaro shidaalka iyo kuwo lagu nadiifiyo, sida ay ku warameen warbaahinta gudaha Sacuudiga. Weerarada ma aysan sababin wax khasaare ah, balse waxyeeleeyeen baabuur shacab iyo guryo, ayay yidhaahdeen xulafada militariga Sacuudiga hogaamiye ee dagaalka ka dhanka ah Yemen kula jira Xuutiyiinta wadanka Yemen. Duqeymaha ayaa yimid iyada oo shirkadaha Sacuudiga ee Aramco ay maanta ku dhawaaqday in macaamiisheeda sanadkii 2021 uu sare u kacay 124% oo ugu dhigantaa $110 bilyan. Aramco ayaa warbixinteeda dakhliga sii deysay toddobaadyo kadib markii uu bilowday duulaanka Ruushka iyo Ukraine, kaasi oo gilgila suuqyada shidaalka ee caalamka, sarena u qaaday qiimaha. Xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa sheegay in weerarada cirka ee Xuutiyiinta lagu beegsaday goobo kala duwan oo ka mid yihiin warshada gaaska lagu sifeeyey Aramco ay ku leedahay dekada ku taalla Badda Cas. Waxaa sidoo kale la beegsaday xarunta korontada laga dhaliyo ee ku taalla Koonfur galbeed ee dalkaasi, warshada gaaska lagu nadiifiyo oo ku taala Al Shaqeeq ee ku teersan Badda Cas, xarunta ay Aramco ku leedahay magaalada koonfureed ee ku taalla xuduudda ee Jizaan, iyo xarunta gaaska lagu iibiyo ee ku taalla magaalada Khamiis Mushayt. Ma caddaa weli heerka waxyeelo ee weeraradan ay geysteen xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee tamarta Sacuudiga laga dhaliyo oo ay geysanayaan Xuutiyiinta wadanka Yemen. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras iyo warkii idinla socodsiinaya, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.